Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray 95-ta xubnood ee ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Habraaci ay soo saareen bishii hore ayaa ku astaysanay 19-ka bishan. Xubnaha 95-ta xildhibaan ayaa ka dhex muuqday 15 xubnood oo haween ah. Gudoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Moxamed Keero Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahandiisa ah maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha inaan soo gebagabaynay soo xulistii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan shaacin doonaa 95 xildhibaan oo sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, sida ay qabto maxaan ku rahdaa dastuurka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo habraaci ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha intaba, oo annagoo qaadanay taladii iyo soo xulistii ay sameeyeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95-tii xildhibaan oo aan soo dhammaystirnay. Xildhibaanada magacyadoodaan toos u galaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Cali Saciid Fiqi Tunni, Axlaam Cumar Maxamed 12-ka koofi. 95 xildhibaan oo aan muddadan ku jirnay soo xulitaankooda halkaas ayay ku egyihiin. Oo bilaahi towfiiq, waan mahadsantiin.
Baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ahaa 149 xildhibaan, balse haatan dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la meelmariyey 95 xildhibaan. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.